Maxaa keena dareen la'aanta dumarka xilliga galmada amaba damaca galmada yaraado? Xanuuno badan ayaa keeno in ay yareeyaan dareenka haweenka, sida dhiig yarida, nafaqo darida, lafa xanuunka, kansarka, sokorowga, dhiig karka, cudurrada wadnaha iyo cudurrada neerfaha, walwalka ama diiqada, murugada joogtada ah, caadadoo kaa istaagto, iyo dhabar xanuunka, jilba xanuunka, madax xanuunka, mar walbo aad iska caroonaysid ama culeys fara badan ee jirkaaga saaran, mar walba aad fikiraysa wax aad ka fikiraysa aadan aqoonin. Dhibaatooyinkaasoo dhan haddii ay ku haysato, haddaba gabdhihii iga soo codsaday ee ka cabanayay dhibaatooyinka dareen la'aanta, haddaba intaas aan soo wada xusay haddii aad ka cabanaysid, haddaba shaah degdeg kugu soo celinayo ayaan kula wadaagayaa. Shaaygaana gurigaaga ayaad hadda ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana murugada ku haysato Allaha kaa dulqaado, dhibaatooyinka aad ka cabanaysid Allaha idinka dulqaado dhammaantiin. Waxaa soo dhawaada walaalayga qaaliga. Videogan oo dhammaystiranna YouTube-kayga Laylo Official ayaan hadda soo dhigay. Subscribe-ka, like-ga, commentiga, shareka waa xaggiina. Dadka igu cusub, dadka hore iila jooganaa sidoo kale like-ga, share gareynta waa xaggiina. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Ee gabdho badana iga soo codsaday ee dhibaatooyinkaasna ka cabanayaan, haddaba shaah degdeg loogu soo celin karo dhibaatooyinkaas aan kasoo sheekeeyay ee dareen la-aanta ee xagga gogasha ee xiriirka ragga iyo dumarka ka dhexeeyo ayaan rabaa inaan hadda idinla soo wadaago. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jeclahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxay leedahay: "Abaayo, walwal fara badan ayaa ihaayo," ayay leedahay. "Xagga lamaanahana dhibaato fara badan iga haysato, wax dareenana melihi," ayay leedahay. Adiga iyo gabdhaha kale iyo inta dhibaatooyinkaas haysato ayaan la hadlayaa. Haddaba jirkiina ka warqaba, caafimaadkiina ka warqaba, nafaqooyinkiina ka warqaba, isnafaqeeya, jirkiina biyo badan siiya. Biyaha badanna aad ayuu kaaga caawinayaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Jimca mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Inta dhimata Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, inta murugaysa murugada Allah ka dulqaado, guri walbo dhaqana Ilaahay ha barakeeyo. Inta aan owlaad haysan owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah ku irsaaqo. Inta maaragta haysatana Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana haynaga reebin, aamiinta. Idinkana noo soo duceeya insha Allah. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiinna waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada. Gabdho badan ayaa waxay kasoo cawadeen in ay maaragtay dareenkoodaba ay eber yahay oo dhibaato fara badan uu ku haysto, ay mar walba ay walwalayaan, ay fikirayaan, ay caado haynin, ayna haynin dareen xagga gogosha ee lamaanaha. Haddaba waxaa idinla wadaagaya aniis ayaa la dhahaa geedkan. Aniiskan haddii aad maalintii casriyaha iyo subaxdii laba koob aad ka cabtid, gabdhaha ka cabanayo dhibaatooyinka ee dareen la-aanta, waxaan dhihi lahaay maalintii xabad subaxdii hore karso, habeenkiina waxaad sameynaysaa markaad cashada cunti kadib koob karso. Adiga muddo badanna waa wadi kartaa. Shaygan adoo uur leh xataa waa cabi kartaa haddii caadadaada kuu timaadana kadaalik. Haddii maaragtay aada uur leedahay, haddii walac aad tahay, haddii maaragta dareenkii kaa tegay, dhammaan wuu ku caawinayaa. Shaygan aad ayuu u fiican yahay. Gurigaaga yaa laga weynin, darmuuskaaga kasoo buuxso, tartiibkaaga cab. Meesha shaahiga madow aa ka cabaysid ayuu aad kuu caawinayaa. Waxyaabaha keenaya dareen la-aantana waxaa ka mid ah inuu dhabarka ku xanuunayo, inay caadada kaa tagtay, sankarowga, dhiikarka, walwalka faraha badan. Haddii aa walwalaysid adiga dhan maaragtay leesi waa iska jiiftaa, waxba qaban maysid, guriga hool ka qaban maysid, dhaqdhaqaaqii oo dhan aad gabaysaa. Haddaba gabdhayahow, fadhiga ka kaca, idinkale maaragtay jimicsada, dhaqdhaqaaq sameey, biyo badan inaa cabto, qudaar badan aa cunto, jadwalka ah hadda ku jirtid inaa badashid, bedel jadwalka ah hadda ku jirto. Waxyaabihii maaragtay aan yacni adiga faa'iido ku ayaan idinla wadaagaa. Videogan sii share garay, like garay, adigoo like ii saarin ha iga tegin. Ajri xasanoo buuxda Allah idin siiyo. Shaygii marka waa soo karkariyey, laba kooboo biyaa waaye, labada xabo ayaana ku ridaysaa, labada hal maraa karsane, meela iska dhiganaysaa. Galabtina waa cabee casri ahaan, subaxdina waa cabaysaa quraac ahaan. Ilaahayna daawaha idinkugu daro, caafimaad taamaha idin siiyo. Aad iyo aad ayuuna idiin anfici doonaa. Waxyaabaha iga soo codsatiina si degdega ayaan idinkugu soo diraa. Idinkana igu caawiya inaa idinkana ii share garaysiin, like-na ii saartiin.
Gabdhahayga qaaliga, waa idin jecelahay, iyo wiilashayda qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay igaan caraftiisa kudhaa guriga dhanna wuu ku carfinayaa, adigana caafimaad. Caloosha hadday aari kaaga jirto, dhabar xanuun hadduu ku haayo, lafa xanuun hadduu ku haayo, madax xanuun hadduu ku haayo, neerfaha madaxa hadduu ku xanuunaayo, wuu kuu fiicnaanayaa. Walwalka ku haayo wuu kaa qaadayaa. Dareen la-aanta dareenkaaga oo caafimaad qaba ayuu dib kugu soo celinayaa. Hoos qaleel haddii qabtid, hoostaada qoyaan nadiif ayuu kuu sameynayaa. Jilba xanuunkuu kaa qaadayaa. Qof hadduu xanuunsan yahay, muxuu dareenka og yahay, muxuuna gogolka og yahay? Qofka waa inuu caafimaadkiisa taam yahay uu ka shaqeeyaa. Dhaqdhaqaaq sameey, inaa ma aragtay biyo badan aa cabtid, qudaar badan aa cuntid, jadwalka saliidda badan aa iska yaraysid, mar walbana inaa qabaysatid, fadhiga ka kacdid. Haddii aad socodka badisay oo daashid oo kaala arago, fikirkii walwalka oo dhan meeshaasu kaaga guurayaa, dareenkaaga caafimaad qabana dib ayuu kugu soo laabanayaa. Haddaba gabadhan aad ayay iiga murjisay, cod dheera iisoo duubtay, idinlama soo wadaaga codkeeda, laakiin aniga ayaan usoo hadlay, ayaana shaygan ugu talagalay. Waxay leedahay: "Abaayoy, walwal fara badan ayaa ihaayo," ayay leedahay. "Xagga lamaanahana dhibaato fara badan iga haysato, wax dareenana melihi," ayay leedahay. Haddaba dhibaatooyinkaas iska soo baar, iskana soo fiiri. Dhiigagaagana 6da bilood mar inaad soo baartid isku day. Dhiigaaga ma aragta inuu yaryahay, inuu dhiig caafimaad qaba yahay. Haddaba isi soo baar, jirkaaga ka warqab. Adiga iyo gabdhaha kale iyo inta dhibaatooyinkaas haysato ayaan la hadlayaa. Haddaba jirkiina ka warqaba, caafimaadkiina ka warqaba, nafaqooyinkiina ka warqaba, isnafaqeeya, jirkiina biyo badan siiya. Biyaha badanna aad ayuu kaaga caawinayaa. Shaygan hadda aniiska la dhahayo, aniis ayaa la dhahaa shaygan. Aniiska haddii aad 2 koob maalintii subaxda hore, ama tufaax ama liimacaan ama maaragtay qaraha, ama haddii aad cuntid maaragtay barbarooniga, qudaarta isku dheela tiran, adigaaba isbuuciisoo jawaabi doona insha Allah, adiga iyo gabdhaha kale ee kulamida. Dhibaatooyinkana qoraalo fara badan waa laygu soo qoray baryahan, anigaana jaanis u waayay inaan usoo jawaabo gabdhaha. Codka ugu dambeeyana saaka waa kana idinla soo wadaagay. Ilaahay subxaana watacaala murugada aad sheeganaysina Allaha kaa dulqaado, dareen la-aanta aad sheeganaysana Ilaahay dib ha kugu soo celiyo caafimaad taama, farxad adii lamaanahaaga. Aamiin yaa rab. Maxaa keena dareen la-aanta dumarka xilliga galmada amaba damaca galmada yaraado? Xanuuno badan ayaa keeno in ay yareeyaan dareenka haweenka, sida dhiig yarida, nafaqo darida, lafa xanuunka, kansarka, sokorowga, dhiigkarka, cudurrada wadnaha iyo cudurrada neerfaha, walwalka ama diiqada, murugada joogtada ah, caadadoo kaa istaagto, iyo dhabar xanuunka, jilba xanuunka, madax xanuunka, mar walbo aad iska caroonaysid,